Iyo amniga dalka, waxaana furitaankii shirkan warbixin looga dhageystay hay-adaha ammaanka dalka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa si kooban u sharaxay ajandaha horyaala shirkan.
Bismillaah, maanta waxaa qabsoomay shirkii Golaha Amniga Qaranka ee kulankiisii lixaad. Waxaa shir guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay kasoo qeyb galeen dhammaan madaxweyneyaasha isteedyada. Shirka waxaa looga doodayay guud ahaan amniga guud ee waddanka, khaasatan madaxweyneyaasha waxaa laga dhageystay warbixin la xiriirta amniga qaranka iyo sidoo kale wasaaradda gaashan, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska iyo dhammaan hay-adaha kale oo ay quseyso, ay ka mid tahay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga. Sidoo kale shirka hadda waxaa looga dooday sidii ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed ay ula wareegi lahaayeen mas-uuliyadda amniga oo hadda gacanta ay ku hayaan badi ciidamada AMISOM. Marka shirka lama soo gebagabeen, ilaa berrita wuu socon doonaa. Wixii kaloo faahfaahina berrita ayaan idin siin doonaa.
Shirka amniga qaranka.